Dhistay, maxaa la jira, wadda miyaa dhistay? Waxaas dhan ma la arkoyaba. Waaba nidaam oo aan u jeedno ooba ah, maxaa la dhihi jiray, isha communisma oo ma arkin oo isheegay hanti wadaaga, hanti wadaagi camal la raba in la niikiyo. Haddana hanti wadaag walba waxbuu qabtaaba, kuwan waxmaba qabanayaanba. Niiko iyo faataadhug ayaa lagu jiraa. Marka oye, marka reer Galmudugo aryaa basaana mucaarad ya qadiyad ma laha. Qadiyaddu ma inaan idin niikina? Runtaa niila sheegaya. Qarashkan tirada badan oo aade waraa dad ku faraxsan arkoy hadda, aryaa bisla maanta diyaaradda noo soo raac kulaha. Waxaas miyaa wax loo dul qaadan karaa? Aryaa TikToker ayaa waaba dad maanta soo dhaweyntii bisleyba meesha ufadhiyaan basi kuleeyihin waa la dhacallaa idinku taagan ya. Wax ay meesha ku hayaan ma laha. Waaba dad ku faraxsanba in hebelow lasoo dhaweeye eelaboorka iyo dekado maantuu soo duula ay kuleeyihin, way ku faraxsan yihiin. Haye, waa la qaraara. Marka waxaa nidaamka nidaam aryaa aniga Galmudugaana lahaa, waryaa laan dheerayaalana iyo waa niiki naqaana, niikadaa khatar ku tihin, waa oga ya. Marka anugu middaa idiin sheega waxaa waaye, dad masaakiina oo waxaa tihiin oo jaahiliina. Runtaa idiin sheegaya, wax barta nigalama karo. War iskuulaad dhista, war dhista, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, eelaboorar dhista, war dekada dhista, nigalama karo. Runtaasaa diidaysa. Waxaa leedahay maanta dhan waa ceynaysa, xaal dhan duwanaya iyo saas iyo waa a dhal iyo Galmudugaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Puntland Khaalid Mulla idin taageera, waxaa ku faraxsantihiin. Maya, anugu khiyaali kuma noolide, wax khiyaali kuma nooli. Dad niiko u joogo oo maanta saaki markaan lifeka soo furaba, aniga markaan soo furaba waxaaba laysoo hor istaajiyaba. Horta ma ogtahay Yubosow bisla ma arkin isheeg ka degtay Dhuusamareeb? Ha, bisla bisla ku faraxsantay inuu idin imaado. Aabiin nacalaa ku yaale. Xaquuqdaa raadinaysiin ma ii sheegi kartay? Baraha bulshada ka raadinaysiin, xaquuqda baraha bulshada ka raadinaysiin ma noo sheegi kartid? No. Waxaas waxaa weeyaan anaga waxaan iska diidno waxaa weeyaan in aan anaga aana dadkeena aan communism la saynin, okay? Dadkeena inaana sidii hanti wadaaga aysan u niikin, dadkeena inay noqdaan dad xura oo laandheerayaala oo qalbiga ka xarakoodo ee waxay rabaan sameeyaan, okay? Anigu waxaa idiin sheegayaa, calaacal ma rabo. Maamulku markuu niikinayo waxaa la rabaa walba dekad ha ku niikiyo, eelaboor ha idin dhiso, maxaa la jira, iskuulaad ha idin dhiso, maxaa la dhihi jiray, isbitaalaad ha idin dhiso. Taas waxaa la dhihi karaa waa nidaam fiican oo dowladda waxaa ii sheegay, dowladda ay qabatay, maamulka u qabtay, bulshada lagu horumarinayo. Nacalad baa idinku taale, baastiriyi baastirinta kala jira. Laakiin intaad ay la soo istaagtiin, aryaa waxaa noo waxaa ii sheegay bislaan noo soo duulay. Walaa xawla walaa quwata. Meel lagu jabay baan joognaa. Dad bisla xaquuq ka raadisay baastiriyi ma dad jara baa tin. Annaga Hirshabeelle waxaa rabnaa, waa ujeednaaba Galmudug. Annaga Hirshabeelle waxaa rabnaa wax la dhaha nikis ma jiro, no nikis. Anaa ku kaadiyey, nikis ma jiro, mana yeelayno. Waa in dadkeena, madaxdeenu waa inay dadka shacabka ay geliyaan lacagta tirada badan, boqolaal kun oo dollara ee maxaa ii sheegay, diyaarado lagu soo daadguraynaya dhalinyaro oo TikToker ah. Asaa waxaa laleeyahay hebel hebelka. No, ma yeelayno. Waa in dekado la dhisaa, waa in eelaboro la dhisaa, waa in isbitaalo la dhisaa, waa in sida caadiga ah la sameeyaa ee bulshadu wax u anfacaya. Annaga bulshadeena waa inay ka kortaa inaan niikis lagu soo kordhiyo, waa inay ka kortaa inaan xaquuq ka raadino hebel, inaan xaquuq ka raadino Bisle ayaa diyaarad noo soo raaca, xaquuqdi ka raadin, xaquuqa ka raadinaysin iyo landheernimo. Heerkaasaan kala maraynaa. Annaga maskaxdeena ka korta annaga inaan niikino. Maxaa qaldan? Waa inaan niikino oo aan dad u niikino. Annaga maskaxdeena mar hore ka kortay, waa joojin waxaas. No, ma yeelayno. Annaga waxaan rabnaa inay bulshadayna aan hormarino, inaan eelabooro dhisno, dekado dhisno, wadooyin dhisno. Waddada waa arta hadda ilaa Jowhar hadda waddo waxaa la saaray, highway baa la saaray oo non stop. Okay, waxaasaa loo baahan yahay. Eelaboorka Cadale waa arteen sida loo dhisay, waa arteen Cadale eelaboora laga dhisay. Jowhar hadda eelaboorkiisa si waxaa laga dhigaya international laga dhigaya, okay? Marka la xarag jaraaya ayaan anaga dabaaldeg qabnaa bis, wax kale ma qabno.
Sanadka wala la sugaya, markaasaa la xarig jaraya. Waxaan u baahannahay iskuulaad in la dhiso. Waxaan u baahannahay in la dhiso isbitaalaad in la dhisa u baahannahay. Isbitaal in laga dhiso magaa waxaa isheega tuulooyinka iyo degmooyinka in laga dhisa u baahannahay. Taas ayaan horumar u naqaana anaga. Laakiin anaga inaan niiko iyo hebeloba inaan inta dadka, wallaahi bilaa kii Hirshabeelle soo qoro hebeloba diyaarad noo soo raacay aan keensanay, waxaan ku dha istaagaan ridina istaag. Niikadaas anaga ma ogolo. No niiko, howl badan, hadal yar, howl badan. Anaga shaqadeena reer Hirshabelle haddaananay taas waa walaalahayna. Marka anaga maadaama Galmudug walaalahayna waa deriskeena, waa Habar Gidirtaa meelaha niikinayso, annaga waa Ceslacadda xagga nooga jiro. Waa Ceslacaddow baa shaxda fahma. Niiko lacagaa ku dhiibina bastrin. Waa id ogahay cidda ugu lacagta badan idinku waa Habar Gidir dhan la isku daray iyo Waceslacadda. Waxaa lacag badan Waceslacadde. Waceslacadda waxaa dhisatiin Ceel Dheer iyo Masagawaay iyo meelahaas dhan hala dhiso staas. Niiko lama ogolo, joojiya, dhista. Ilaaha dhaqaale idin siiyey, ilaaha madax idinka dhigay, ilaaha laandheeraal idinka dhigay. Murursada waa kuwaana cidda lacagtale waa Murursada laftigooda. Waraa maqaarka waa gadma, laakiin idinka Murursada ilahay hadaa ka boqayno Ceelbuur ma tegi kartiin, wallahi Ceelbuur ma tegi kartiin. Lacagta waaba nigala qaadanaaba, Jareerweyne iyo Raxweyne idinka qaadanaysa. Bastrin bastrin kuwaasaa unaga naceebana, kuwaas ma niidoodi kara. Idinka waa idin soo laabanaa, waa idin soo laabanaa. Dhulka xortaan ka hadlayna anaga, dadka xorta aan ka hadlayna, dadka xortaa ee deegaanadooda xorta yihiin baan ka hadlayna anaga. Murursado dhaqaale waa haysta, laakiin deegaankiina xoreysta. Laakiin no niiko, niiko lama ogolo. Waa ogaa ani dadka horta annaga Abgaal haddaanan ismuujiskaas iyo nyaanyaada ma yaro wax bedaso aa madax u naqanaadi. Sababta madax u naqanayna ma taqanin. Faan iyo faataadhug iyo ma arkino isheeg reer meeshaana waxayba koobiyeynayanba gal Puntland ay koobiyeenba koobi gal waxaa waay isheeg Puntland waay. Puntlandna waxay samaynaysaa way niikine, ayagana inay niikaanay rabaan. Niiko tinto dareero dig jindigeedika tikac kum kubkac niikadan. Marka aniga saakay inaad iila soo baxdeen, aniga waaba maalinta iigu xumeed waayba. Ha, Ilaahan ku dhaartay, maalinta iigu xumeed waayba. Mid Habaar Gidir hadda wuxuu isoo qoray yo horta inuu Bislo maanta inuu soo duulo ma ogtahay? Bisla daba xaq ka raadinaysa. Anigu idinkaar Habaar Gidiray, walaba idinkaar. Ani waxaa isdhahay Habaar Gidir maskaxdeedu waa kortay. Waxaa isdhahay eelabora bay dhisanayaan, waxaa isdhahay dekada bay dhisanayaan, waxaa isdhahay isheeg isbitaalaad bay dhisan doonaan, waxaa isdhahay maxaa la dhihi jiray isheeg eelabora bay dhisanayaan, isbitaalaadkii wixii dhan bay dhisan doonaan, ardadoodiina iskuulaadkay u fasixi doonaan iyo wadooyinkan waa dhisan doonaan. Intee waxaaba maanta saaka ila soo istaagteen, maxaa la dhihi jiray ii sheegay Bisla noo soo duula aa ku faraxsantihiinba. Waaba dad u ban macnaha maalintay xornimada qaateen camal aabii nacalaa ku yaal. Waxaas joojiya, waa hanti wadaagnimada, waa niikadaas lama ogolo. No niiko, niikadan joojiya tirada badan, lacagtan iyo qarashkan tirada badanan waa in aad ku bixisiin waxyaabaha asaasiga ee bulshada. Bal yaa igu diidi kara? Waa taasaa waxyaabaha asaasiga ee nolosha bini aadamka iyo iskuulaadka iyo waxbarashada iyo maxaa la dhihi jiray isheega wadooyinka iyo eelaborada ku bixiya. Maxaa qaldan? Maxaa loo niikinaya? Ma xaquuq baa ka raadinaysiin TikToker oo meelaha wareegay? Qaaraaba oynaaba annaga waa nagala tegay, kuwaas igu daran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Mugudbayaal haddaa aragtid oo mugudbayaal kale dad liito haddaa aragtid, kuwaa waxay ku doodayaan annaga waa nagala tegay, annaga waa nagala xegsaday. Ma niikaa lagaga tegay? Waa meel niika ah, Ilahay idinku dhaariye. Kuwaa niika u oynaa yaa arkay? Ilahay idinku dhaariye. Waxaasoo kale waa waxaan diidan aniga. Annaga runta idiin sheegaya, ugaaso waa ku jeeda ee ducan, waa ku jeclahay wallahi bilaa madaxdayda tahay, laakiin annaga waxaan rabnaa nidaamkan nidaam ka duwan in lala imaado. Nidaamkan communismka ah ee hanti wadaagga ah in la joojiya baan rabnaa anaga. Okay, habarkuuley kastay niikinaysa yaa soo dhawaado jaalayaalo ma dhisin. Wallahi bilaa tala ma ogolin. Annaga waxaan ogolnahay qarashaadkan tirada badan ee lagu bixinaya tiktokerada in lagu bixiyo bulshada in la geliya baa u baahannahay. Maanta aniga waa idiin dabaaldegi lahaa haddaad dekad furi laheedeen, waa idiin dabaaldegi lahaa waddo weyn haddaa furi laheedeen, iskuul weyn ee maarkin Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo maarkin Gaalkacyo iyo maarkin Xarar Dheere iyo hataa ka furi laheedeen. Waxaan dhihi lahay the best maamul forever oo jira waa maalinta la dabaaldegaayo.
Waxaan u baahanaa mashaariic la hirgeliya baa u baahanaa. Maalinta maamulka oo banaanbaxaayo oo dabaaldegaayo inuu mashaariicna soo bandhiga. Maxaa noo qabatay? Ma ninka ma u baahana iyo TikToker idin keena.